Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda meel walba dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Maariya. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, isku soo laabasho wacan, mar kale oo xiise leh, aragti dambe oo xiise leh. Waxaan idin rajinaya dhammaantiina fiicantiin. Alxamdulilah, annaguna waa fiicannahay. Maanta waxaa noo wadaa qiso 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 dhaaftay baan ku yiri, qiso yaabkeedii ama kaageedii howlaheeda wadata. Fadlan adoo mahadsan nala daawo. Qisadan waxay ku socotaa maanta, waxay ka dhacday wadanka, maxaa la dhihi jiray, wadankaas oo Yemaniyiinta ah, Yeman bay ka dhacday. Kadib waxay ka bilaabanaysaa tuulo oo, maxaa la dhihi jiray, magaalada Sanca, caasimadda Sanca, tuulo yaroo hoos timaada oo tuulo yariisa oo iyada hoos timaada bay ka bilaabanaysaa. Family waxaa jiray, waxay dhacday 2013-kii bay dhacday baa micnaha sheekada lasoo wariyey, laakiin waxaa u laabanaynaa 2008-dii baan u laabanaynaa, waa waqti dheer kadib ka hor. Markaas u laabanaa tuuladaas magaalada Sanca agteeda waxaa deganaa tuulooyinka hoos timaada family oo wiil, maxaa la dhihi jiray, oo hal wiil u joogo. Wiilku marka wuxuu ka shaqayn jiray caasimadda Sanca buu ka shaqayn jiray asagu. Bes faamilkiisa si isaga shaqaysanayay. Markuu soo weynaaday oo uu dee xilligii uu gaaray la guursan lahaa camal oo kale uu guursan lahaa uu gaaray, soo weynaaday oo uu shaqaysto, bay waalidkiis waxay dhaheen: "Wiilkan maba guursanayo, iska soo taagan yahay, maanba u guurino." Waa loo yeeray. Markaas waxaa la: "Saalax, maad guursatay? Maxaa kaa khaldan? Waxaan rabnaa ilma aan ayeeyihi awow unahay inaan aragnaa barnaaya," bay ku dheheen waalidiintii dhalay. Markaas wuxuu yidhi: "Anigu gabarya waxaas kuma fiiciniye, sheeko sheeko gabdhood iyo filmkaas anigu dad micnaha kuma fiiciniye, idinku gabar aad ku kalsoontihiin oo idinku aad taqaanin idinku iisoo raadiya," buu ku dhahaa. Bes odaygii marka reerka wuxuu dhahay: "Haye Umu Saalax, wiilkaagii waa kana, dee gabar fiican oo sharaf loo la yaqaano u keen, usoo raadi, adaa lagaa rabaa, waa kan wiilkaagii maanta." Wuxuu yidhi: "Diyaar baan u ahay, gabarna idinkaa idinka rabaay." Bes maamadii xaafadihii dadkii saaxiibadeedii iyo wixii bay dhex gashay. Markaasay ayar waxay tiri, waxay soo heshay gabar la yiraahdo magaceeda Qamar oo soo baratay asalkeedii, maxaa la dhihi jiray, dictooreysa ah. Adugu dictooreysan, laakiin dhakhtarnimay soo baratay, khaasatan waxay baratay umulsanimo bay gabadhan baratay. Waa adigu waa dhakhtarad yar oo umuliso oo caruurta iyo waxay ku shaqo leedahay, iyo ilmaha dhalanaya iyo hooyadiisa ku shaqo leedahay. Bes gabadhan aan kusoo helnaaliyay suu yiri, haddaa ku qanacsantihiin oo idinku adiga hubtaan, idinka ku kalsoonahay. Bes waa loo soo guuriyey gabadhii, waxaa lasoo dejiyey faamilkii oo wiilka gurigoodii baa lala soo dejiyey. Wiilka marka wuu tagaa, waqtigu wuu socday, wuu tagaa, dee wuxuu aadaa shaqadiisii, isbuuci laba jeer buu yimaadaa, shanta beri oo kalena magaalada Sanca buu ka maqan yahay, tuuladiis yartaana wuxuu yimaadaa labada beri oo fasaxa. Bes waqti marka deganaaya, adigu 2 sano meelaha laga deganaaya, adigu hal sano marka deganaan bay gabadha uur yeelatay. Dee inta ilmaha uurka lagu waday intuu dhalanaya waa iska hal sano kale. Meeshoodii bay ayr iska deganaayeen, cunugtiisi baa u dhalatay. Markii gabadhiisi ay u jirto 3 sano, markii hal gabar ay u joogto, gabadhii 3 sano ay u jirto, wuxuu yiri: "Waan daalay, aniguna waxaan deganahay guri kiraa oo isagoo caasimaddu ka shaqeeya, labada beri fasax u yimaada, idinkina halkaan aad degantiin, waan kala qaarnahay. Marka markii aan soo rawaxo, sida aan idin arko adigana ku arko, ilmahaygana aan u arkay, xaaskayga gabadheeda taa aan u arko, aan xagga wada dega," buu dhahaa. Bes hooyadiis abi waxay ku dhaheen: "Waa fasaxan tahay, wiil midegsa faamilkaaga meel meesha hartid." Wuu soo tagay, caasimadii guri uga kirayay, meeshii shaqadiisu ahayd buu wiilkii reerkiisa guri uga kiraystay, aqal buu soo dhigtay, dee wixii alla wixii reer uga baahnaa buu soo dhigtay. Gabadhoodii 3 sano jira bay haystaan, meeshoodii bay iska joogeen. Wiilkii markii wax yar oo bilo yara, 2 bilood 3 bilood camal markii deganaayeen meeshii oo micnaha meeshii ay rabi ay usoo gureen ay deganaayeen, wiilka shaqada laga soo cariyay. Ilaa qof shaqaala waa iska taqaanaa, waa maalinka rabana waa lagu ceyrin, maalinka la rabana waa joog baa lagu dhahayaa. Wiilka shaqadii baa laga soo ceyrshay. Shaqadii markii laga soo ceyriyey oo uu joogo dhowr beri, adigu wixii yarayd oo urursan, awal lacag buurana ma ahayn, de waa wax un mushaarkaas iyo biilka reerka uun ah buu ahaa. Baa wiilkii wixii wuu dhammaaday. Wiilkii shaqo soo xilba raadiyaa, shaqa ma soo hel. Gabadhii waxay samaysay marka dahab ay lahayd oo waxay reerkeedii kaba timid, wuxuu asaga u gaday, wax alla waxa dahab u lahayd bay gaday, suuqay geysay. Waxay tiri: "Intaa shaqo ka helaysid, lacagtan dahabka aan kasoo bixiyay baan sii biilanaynaa, dee hadhowna adaa ay gelaysa markaad shaqo heshid oo aad u heshid." "Haye," buu yidhi. Sidaasaa lagu joogay. Wixii way sii dhammaanayaan, dee wax la cunayo lacag haddii meel la dhigo waa la cunaya, waxna lagu celinaya, way dhammaanaysaa. Ayadoo wixii saa usii dhammaanayaan oo wixii sii dabayar yihiin bay gabadhii way fikirtay. Waxay tiri: "Fikrad baan ku hayaa. Waxaa samaysaa," bay tiri, "shaqada aad rabtid intaad ka helaysid, shaqooyinka yaryarka ahoo wax yaroo dee mushaar ama wax lagu karsado ama dabka waxa lagu shito, wax yar unbaad kasoo helaysaa gacanta laga qabanayo, gurya la dhisaya daarta ka qaybgal, xamaali noqo, adugu wax soo tirtir makhaayadaha, wax adugu shaqo aan aqoon kaaga baahnayn laakiin gacanta laga qabanayo baa jirtay, kasoo shaqee." "Maya," buu yiri, "ma raba aniga shaqo aan ahayn munaasibkayga aan ahayn, shaqadeeda un baan rabaa." Subax walba wuu ka lahaa, wuu soo raadiyaa. Dee waqtigu sii socdaa, lacagtina way sii dhamaanaysa. Maalin dambe waxay tiri: "Anigu waa ogtahay." Marka gabadha waxay hore waxaa idinku sheegay inay soo baratay umulisanimo, inay taqaano. Markaasi waxay tiri shahaadadeedii marka gabadha xataa way haysataa, dee sharciyan bay u shaqayn kartaa, laakiin wax kumaysan baran shahaadadeeda xataa guriga u taallaya, gabadhu si sharciyan ay u shaqayn kartaa. Waxay tiri: "Anaa shaqaynaya." "Maxaad ka shaqaynaysaa?" "Dee umulisanimaa soo bartay," bay tiri, "waad ogtahay shahaadadeeda inay guriga ii taalo, anaa tagaya."
Umulso dhaqameed baa noqonayaa, markaas saasaan mushaar ku helaynaa. Markaas may, anigu kaama yeelaya waxaasna maalin walba reer islaamid u gashid iyo maalin walba lagu yeerto iyo maalin walba sii socotid iyo walaali, anigu waa masayr badanahay, waxaasay maqashibi. Mar gabadha waxay daray gabar aad u qurux badan oo inta Ilaahay qof qurux badnayd, gabar qurux badan bay ahayd. Marka wuxuu yidhi, anigu waan masayrayaa in maalin walba baxbaxdido, maalin kasta lagu yeerto, maalin walba reer aadido. Se waxay tiri, haddee maxaa san sheegaysaa bay tiri, haye aan u guurna bay tiri, aan u laabano gurigii tuuladani, aan isaga laabano oo ayeeye iyo meesha aabba iyo hooyo ay deganaayeen oo gurigooda aan kirana laga rabin, aan iska degno halka aan joogno, ilmo yar baan haysanaa, gurigu waa kiro, wixii la cuni lahaa waa wax walba dee waa lacag. Maya buu yidhi, xaggaasna aadi mayno, meeshaa lacag laga heli mayo, dee awalba anaa meesha idinka soo kaxiyo, uma laabanayno. Haye waayo, waa shaqaynayaa bay tiri. Adigu cabaar markii ka dhaadhicisa, marka hore soo u diidanaa, kadib uu ka yeela. Bes wuu baxay sidiisa caadiga, isagu wuu baxaa, maalin walba shaquu raadiyaa, mana soo helo, iska soo laabtaa. Isagoo maqan buu maalin dambe wuxuu yimid gurigii sidii caadigeeda kusoo laabtay. Intuu shaqo saaka kala raadiyey, gurigii maxaa la jiray hilib, bariis, wax dee micnaha reer waxayse hore u cuni jireen dee sidii ay biila-aanta ay u noqdeen oo la shaqadii looga ceyriyey, wax aysa cunin oo gabadhii ay miiskii iyo ku sharaxday guriga yaallo ugu yimaado. Markaasuu yidhi, khayr Qamarey, maxaa dhacay? Xaggee maanta farajka Ilaahay kaaga furay? Waxaan xaggee ka keentay? Say tiri, maanta dee soo kuma sheegin maalin dhaweyta inaan anigu aan shaqaynayo? Marka gabadha waxay samaysay xaafadaha deriska, wax alla wixii aageeda deganaayo dhan bay inta guriguri ugu garaacday bay lambarkeeda usoo qaybisay. Waxay tiri, wax alla wixii dhaca oo maamo gabar uur la quseeya, mid dhiig baxaysa, mid uur leh, mid xanuunsan, mid foolanaysa, waxaan ahay dhakhtar emergency oo aan soo bartay, shahaadadii soo tustay, way ku qanceen. Marka maama ii timid bay tiri maanta oo i kaxaysatay, gabar baa u foolanaysay. Gabadhii maasha Allah si sharaf leh oo nabada baan ugu soo kala umuliyey, Ilaahay wuu igu guuleeyey. Ayana waxay soo siisay bay tiri lacag fiican bay soo siisay. Dee wixii markaan lacagta laysoo siiyana waa tanaa. Waxay tiri, waxaan kusoo qaatay bay tiri, waa kana adeegan iyo hilibkan iyo adduunyada ujeedid baa noogu soo sameeyey. Waaba kanba wiilka xanaaqaba, seed u tagi kartaa? Miyaad ii sheegtay? Miyaad isoo wacday? See isaga tagi kartaa? Maad isoo wacdo? Qof baa ii yimid waan raacayaa maad tiraahd? War Ilaahay ma taqaanaa bay tiri, horey baan kuugu sheegay, kaaga dhaadhiciyay, waad iga yeeshay. Teeda kale qof ka xanuunsan yahay oo nolol iyo geeri u dhexeeyo, isaga dhan khalkhalsano, dharkaagii iyo wixii aad qalabkii aad qaadan lahayd baaba waxay tahay orod ku kala ilaaweysaaye. Ma waxaan ka gaaraa anigu aan dhihi karaa intaan taleefon kusoo diray ninkii ka amar qaadanaya, qofkuuba igu xanaaqaya islaamada shalayna anigu aan soo afduubtoon iri dhakhtar kaliya meel kale ha aadin, anaa idila degan aan dhahay. Maya buu jiri, abay labaad kala dooranaysaa: inaad mar alle markaa baxaysid aad iga fasax qaato, soo wacdo, waan tagaya aad tirahdid, iyo inaan shaqada dhanba kaa joojiyo. Haye bay tiri, istaji, xaaladda noo deji, waa ku soo wacayaa mar walba. Haye buu yiri, sidii baa laga jooga. Dee dhakhtarada waa taqaanin, umulis weliba umulis, dee dhakhtartu ma kala ahane, dhakhtar iyo umulisaba qof dee xil alle xilligii la qabto waa in xilligii qof la qabto ama qof xanuusto loo baahdo waa in la helaya, soo maa? Waxay samaysay marka himeyn himinada ka mid ah habeen barkii saqa dhex oo kale, 7 saac habeenimo albaabka lagu soo garaaca, gow gow gow. Subxaan Allah, ninkii Saalax hayaaba albaabka ha fura. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, waxaan u baahannahay umulisa Qamar. War maxaad ahaydeen xilligan? Maxaa raadinaysay? Ninkaana dee waaba isaga waa iska hinaasa badan yahay, waa iska mashruuc badan yahay, mashruuc iyo hinaasa iyo buuq kama dhamaadaba, wuuba u dabiicadiisaaba saasaba. Awalti horuba iyo diidanaa gabadha maxbaxaysa, haddana waaba 7 saac oo habeennimo. Sida yiri, maxaa raadinaysiin oo ka galay xilligan aad Qamar ka raadinaysin? Sida war Qamar soo gurigeedii ma aha? Ma ninkeedii baa tahay? Noogu yarda, gabar baa noo foolanaysa. Waa laba nin marka. War waa edab darantiina buu yiri, aniga xaaskayga maxaa u malayseen? Ma dhakhtarka emergency-ga u malayseen? War baxa, ambulance raadsada oo na dhaafa buu yiri, 7 saac habeenimo reer islaamada horta guriga kusoo garaacine. Gabadhii buuq iyo hadalkay maqasho way soo baxday. Intay agtiisa soo istaagtay waxay tiri, aniga weeye walaala, xijaab baan soo xiranaya, qalabkaygii alaabteedii baan soo qaadanaya, isii suga bay dhahaba. Wuuba xanaaqayba nimanka intuu ceyshay oo albaabka ku xiray. Nimankii markay arkeen ninkan inuusan rabin xaaskiisa inay baxdo, wayba iska tageenba ayagii. Labadooda meeshii muranka iska qabsaday. Haa, xilligan 7 saac habeenimo harta inaa baxdid, xageed u socota? Oo anigoo taagan baabad waxay harta leedahay xijaab baan soo xiranaya, waan idin raacaya, oo anigu meesha maxaan ka ahay? Matabeelaan ka ahay meesha? Wuu murmurma. Dee nimankii markay tageen biso inaad baxday maad rabin, xijaab maad soo xiran, hadda xijaabka soo xira, bax, orod, banaanka iga bax. Oo xageen aadaa xilligan? Shaqa la iigu yimaada, shaqadiina waad iga ceyrso, waad iga kansashay, xagee baan aadaa? Dadkii adaa igu diray, adaa san noqday, adaa cabaar baa marklaas murmuray. Wuxuu yiri, naa guriga iga bax. Dee dadkan dad meesha xaafadda ku cusuba waxay ahaayeen, buuqoodii hadalkooda midna lama arki jirin, dawlagoodna isma dagaalin. Dariskii dadkii dhan baa kusoo kacay. Waxaa la yiri, maxaa isku haysatiin? Teeda kale maxaa u leedahay baa la yiri, iiga bax guriga gabadha. Ninkii adigu naga aamus baa la ceebtiina, muslimkiisa idinla yaabin, oo gurigii baa adiguba iska laabteen. Xaafadda waxaa deeqan markaa nin sheekha oo caalima oo dadka u kala qarqaada oo laga xishoodo, la ixtiraamo, micnaha dee dadka u garnaqo oo dadka dhan ay ixtiraamaan. Sababta loo ixtiraamo waxa weeye, labada qof waxaa leeyahay isku dhacda asaga kala xaliya. Caruur wada dhashay haddii boos isku haystaan, hadday dhaxal isku haystaan, haddii dhul la isku qabsado, Haddii hanti la isku qabso, adigu wax walba waa maxkamad yar oo adigu fudud weeye. Marka wixii isagu uu xallin waayo, dowladda xataa way ku ogtahay, dowladda ku og meesha saas uga shaqeeyaayoo dowladda lacag ku siisa dadkan kale u kala garqaadaya, lacag bay ku siiyaan, ayaguna goonidooda u siiyaan. Marka wixii de uu xallin waayo waaweynka abaa waxa loo gudbiyaa maxkamadaha iyo dowladda iyo waxaas loo gudbiyaa, laakiin wax alla waxa kaloo dhan isaga xal lagu dhahayo, xaafadda dhan waa laga ixtiraamaya, waa laga yaqaanaa. Bes shiikhiiba marka xaafaddu degan yahay, laakiin wiilkan iyo gabadhan ma yaqaanaan oo de ayagu xaafadda way ku cusub yihiin, soo ma? Dadkii ka mid a xalay buuqa familkan ogaa baa subax inta u tageen waxay dhaheen nin halkaas degan oo magaciisa la dhaho Saalax iyo gabar la dhaho bahalkii Qamar ba halkan degan, dhawaan bay soo degan, tuuladaasi ka yimaadeen, saas saas adigu tafaashiisii bay siiyeen. Waxay dhaheen xalay way isdagaaleen, waxbaa la isku qabsaday, gabadhuna waa umuliso, saas darteeda la isugu qabsaday, micnaha xilligan barkii bixi maystii waan baxayaa baa la isku dagaalay. Markaas wuxuu ku yiri gabadhi, naa iga bax guriga. Xilligan barkii gabadhi guriga yiri, naa iga baxo, anaga markii la hadalayo wiilkii gabadha guriga joogaan. Bes odayga soo socda wuxuu u yimaaday ninka shiikha, wuxuu imaaday xaafadii buu u yimid. Salaamu calaykum. Wacalaykum salaam, qareenka xaafadan baan ahay, micnaha kala qarqaadaha ama kala xaliyaha xaafadan baan ahay. Wiilkiibu marka ku qaliya gabadha, waxba muusan dhihin, wiilkiibu ku qaliya, wuxuu yiri gabadha waxaa waa shaqadeeda, maxaad gabadha ka rabtaa intaas xilligaa umulisa? Maxay tahay magaceedu? Waa inay xilli emergency, xilli al xilligii loo baahdo waa inay diyaar tahay. Maxaa ma xishoonaysid miyaa? Teeda kale gabadha markaad leedahay 7 saac habeenimo guriga iga baxaa leedahay, shaqadeeda inaad ka kansashay, kaba kansal shaqada haddaad rabtid, laakiin maxaa u leedahay gabadha iga bax marka u leedahay? Xaggee aadaysaa gabadhu? Familkoodii iyo dadkii ay dhalay ood kasoo kaxaystay hadday ku maqli lahayn maxaad samayn lahayd? Adigu ku qayqaylay gabadhina. Markaas hadalka intay maqashay markaas waxay tiri u timi shiikh, bay tiri dhib ma lahaana oo anaguna hadalka waa lahaa, labadeeda waan isdagaalay, wax mar dambana hadalkayga maqli maysid. Bes Saalix wuxuu ku yiri, Saalaxow, waxaad samaysaa xaafadayda iigu imow, anaa ku marti qaadaya maanta, qadada anaa igu qoranta. Hayuu yiri. Subax bacbaar meelaa soo wareegay, duhuradii buu wuxuu ugu yimid sheekha gurigiisii buu ugu yimaaday, wuu la soo sheekaystay, adugu waa la isa soo bartay, si fiican baa la isku soo bartay. Markaas wuxuu yiri xaafadan anaa ka qareen, de markaas si fiican isku sii baray oo de wuxuu yahay sii sheegay oo de in dadka dhan ka amar qaataan, dadka dhan ixtiraamaan, oo de waxa la wuxuu ahaabo de wuu isxaysiiyey miyaan dhihi karaa, adigu wuu is-sharaxay leh. Bes suu saa u joogay markaas wuxuu yiri xaaskaaga hadday ku maagto, xataa hadday anaa iiga soo dacwood aniga, bal xoog intuu leegyahay ka war, aniga iiga soo dacwood bay anaa kaa celinaya. Hadday wax idinka dhex dhacaan xaafadan, micnaha qalaalaasa inay ka dhacaan oo dowladdu igala wareegto, micnaha meesha ninku wuxuu ku qabaa, sheekhu wuxuu ku qabaa xoogaa dee iska fahanday, meesha wuxuu ku haystaa, micnaha xaafadda dhan madaxuu ku haystaa, waa la ixtiraamaya, micnaha mar raba qof kale inuu soo galo. Marka qof walba cusub oo soo gala suu dadkiisa ugu biira, saas darteed isku barayaa. Bes dee sidii caadigeed gabadhii marka dee xilli maalinna waa loo yartaa, hadday maalintana way aadaa, axsaga kama amar qaata. Dee sheekhaa sida loo bartayba xoogaa waxay samaysay, xoogaa waxay yeelatay, wiilkiina wuu buqbuqaa, laakiin sheekhiiba xoogaa ixtiraamaya weli oo dee xaafadii buuqeedii wixii. Bes sidii caadiga ahayd habeenbarkii baa lasoo wacay haddoo kale, xilligoo kale dee waa loo yimid, la yiri haye waa laguu baahan yahay. Markaas waxay tiri waan tegayaa reerkaas, waxaan aadayaa qof ka xanuunsan yahay baa aadaya soo caawinayaa. Haddii qaylo waa kaasi bay tahay, adiguna dee afka furo, waad sidaadii camal qayli, bal aan ku arkaysaa u qaylisay. Gabadhii xoogaa awood bayba ka heshay qaylqayladii. Hadda markaan xoogaa waxayba samaynaysaa, way la murmaysaa ninka, waxay leedahay dee micnaha shaqadeeda igama celin kartid oo kale, haddii karti inaad qaylisidna bay inaad keen raaco guriga irdiisa ay fariiso, reerka salaamka gurigiisa irdiisa fadhiiso. Naa anigu reer salaam guriga fadhiisan maya laha lamaya orayga tag. Adigu wax la murmaba oo sidii loo murmurmayay waaba la isku xanaaqay. Maalintaas shaqada soo dhamaysay. Mar kaloo kale xilli ninkan awalba isagoo xanaaq badnaa, habeen buu sii xanaaqaya haddana. Dee shaqaduna habeen iyo maalin ma kale, waa xilli alla xilligu lagu baahda weeye. Gabadheeda marka waa 3 jir, gabadha reer familka u joogta waa gabadheeda 3 jir weeye. Way habeenkiina asaga u tagtaa hadday habeen tahay, maalinkiina way kaxaysataa. Marka bes waaba la isku xanaaqay, murankiiba inta la isla dhaafay buu gabadhiiba wiilkii u gacan qaaday oo laba dharbaax uu ku fujiyey camal oo kale, laba dharbaax u taagay. Bes wayba xanaaqday gabadh, dharkeedii waxeedii bay urustay. Waxay tiri sheekh bay inta wacday bay waxay tiri subaxii markii adigu goortii la gaaray ay alaabteedii waxeedii urursanaysay bay inta sheekh laftiisa iyadu wacday waxay ku tiri, sheekhow, ninkaas ballan buu kaa qaaday, mar dambe isdagaali mayna, mar dambe wax walba micnaha ballantii uu kaa qaaday wuu ballantii wuu jabiyey, dee aniga iyo hadhow iima imaan karti, kumana soo raaci karti oo dee bes wey guriga nagi baan aadaya. Wuuba ii gacan qaaday, awal qayla iyo masayr iyo shaqo la'aan iyo in wax walbaan ugu dulqaadanaya, hadda wuu ii gacan qaaday. Bes wixii waa markii ugu dambeysay gurigayga igu imaada, isaguna ha yimaado hoolka ragga. Marka ninkan wuxuu degan yahay guri weyn, ilaah weyne waaxide, guri weyn buu degan yahay oo laba qaybooda, laba xaas baa u kala degan, xaas weyn iyo xaas yar baa u kala degan. Qayb ragga dee qof gar kala qaadaya waxay leeyihiin meel oo ragga ku kulmaan oo laba iridood bay leeyihiin. Guriga laba iridood buu leeyahay, micnaha gurigiisa u dhisan wuxuu leeyahay laba iridood. Labada iridood marka iridna waa iridda dadkaas ragga iyo waxaasay kasoo galaan, wixii dumarna qaybta waxay kasoo galaan faamilka. Xataa dee markii faamil oo rag iyo dumarba wada socda hadday yihiinna meesha hoolka caadi loo yimaadaa. Markii dad wax si kale loo kala qaadayana waxay qaybna waxay fariistaan hoolka ragga, qaybna qayb dumar ay fariistaan.
Marka wuxuu saasuu marka gurigiisu ahay waa dhul weyn oo wuxuu haystaa oo xaafadaha dhan micnaha gurigiisu wuu ka duwan yahay, wuu ka weyn yahay, wuu ka qurux badan yahay xoogaa. Dee waa qofka xaafadda ugu dhaqaal roon baa las dhihi karaa markaas. Dad kale xaafadda degan dhan waa xaafad iska danyara weeye. Bes say saa u ahayd, wuxuu ku yiri marka waa markii ugu dambeysay, soo kac, xaaskayga u imow, gabadhuna xaaskayga ha u timaado, intay cunugteeda soo kaxaysato anaa idin heshiisiinaya markii ugu dambeysay. Hadduu mar labaad kugu mar saddexaad kugu noqdo bes weeye, waa fasaxan taha. Haye buu yiri. Marka ninkii marka Saalaxa wuu tagay, shiikhii buu u tagay gurigiisii, wuxuu tagay gurigiisa, dee ma tagaye meesha waa isla gurigiisa, laakiin meesha uu ku kor qaadayay oo hoolka camal ahayd buu tagay. Gabadhiina waxay u tagtay odaygan oo kala qarqaadayay xaaskiisa u tagtay, iyadii ilmaheedii. Bes wuxuu sameeyey marka wuu meermeerinayaa maanta dhan, hadba markuu laba kalima u yimaadaba, laba kalima markaas dhahaan damcaanba, telefoon baa soo wacaya, gaari buu inta qaatay iska tag aayar, suudad baa isdagaalay oo xaafada halkaasaan aaday. Sheekadii say u jiitamaysay hadba sheekhi u mashquulsanaa, waxay gaartay habeen bay u dhacda, micnaha hawshii habeen bay u dhacda, waa idiin imaanaya haddaa idinka raqaadaya suu lahaa. Gabadhiina dee gabadhiiba iskala sheekaysanayso, guriga iska joogta, waa la marti qaaday oo dee waa qof iska caadiya meeshaada iska fadhiya, isaguna hoolka raggu iska joogaa, cuntaa loogu keenay oo dee meesha maqaaxi weyn bay xataa leedahay oo dadka u imaanaya xataa cunqadoodii iyo cashadoodii iyo martiqaadkoodii iyo hawsha ma dhamaata, rag iyo dumar iyo shaqaale adduunka u joogo, dee way u kala socotaa ninkan shiikha way u kala socotaa meesha. Bes si uu kala meermeerinaya heedhe buu mar dambe saaxiibinimo camal oo kale gooray tahay buu ka yimaaday meeshii. Markaasuu wuxuu yiri, asagiiba meeshii ugu yimid, so wuxuu ku yiri sii fadhi, waxaan usoo yeerayaa gabadhii. Intuu cabar laha hadlay oo dirtay gabadha wax walba hayadhe, gabadha raaligeli, wax walba adiga gabadha ilaa adaa u qanqaado dharbaaxay, gabadha raaligeli. Haye buu dhahay, wuu ka tegay Saalixi. Waxaa looga tegay meeshii hoolka ahayd ee shirarka lagu qaban jiray baa looga tegay. Gurigiibuu aaday, xoogaabuu ku maqnaa, wuu soo laabtay asoon gabadhii la soconba. Ballanta waxay ahayd inuu gabadha soo kaxeeyo, uu heshiisiyo, marka ayay gurigooda isku raacaan. Wuxuu yiri gabadhii madaxa xanuunayay oo kaniiniba inta liqday bay seexatay buu yiri, waana ka xishooday in lasoo toosiyo, way hurdaa markii la yiri. Waxaan samaynaynaa suuxi baa idin heshiisanaya, waana xilli dambe, xilliga inaan buuqbuuqdaan iyo wax kasta iska dhici karee. Maanta dhanna gabadha way xanaaqsaneed oo xaaskaygii baa dejisay oo mar dambe inta ka yeeshay bay haddana xanaaqii iyo buuqii madaxa xanuunay, kaniini maxaa la jiray madax xanuun, madax xanuun baa biyaha la siiyey, way seexata. Marka waxaa samaynaysaa suux baa idin heshiisiinayaa, inta iska seexo, anna waanba kula joogayaaba si aad u ciloobin. Qofku wuu xishoonaya, wuxuu leeyahay maxaa sheekh miye dhan buu dhahayaa ila seexo inta gurigiisa inta u jiro, aniga hool meeshaan kuraasta la ragu seexdaan ila seexo. Maya buu yiri sheekh, waa mahadsan tahay, dhib male, suux baan kuu imaanayaa, anna gurigeyga waa kan gurigeygan soo seexan, hadda gabadhii ilmihii seexdeen, adiguna gurigaaga iska tago, iska seexda. Wuu ka xishoonaya meesha ila soo dhihiba mayo inuusan dhahayn buu ogyahayba. Bes Saalax wuu tagay, gurigiisii soo seexda. Marka saa usoo seexday oo la gaaray salaadii subax, waaba telefoonkiisii dhacaya, war Saalaxow soo orod, war Saalaxow soo orod, isagoo ordaya meel dhig la qabta lahayn buu guriga ugu yimaada. Sheekhi oo meeshii gurigiisa horta taagan saa iska daba meersanaya, inta kasoo laaba, inta kasoo laaba, marsii soco, marsoo soco, fariiso, kac, wax micnaha qof khalkhal ku furan yahay camala.